Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad ayaan nii salaamayaa. Waa walaashiin Hani Fanax. Intii hore ila joogtay aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin la joogistooda iyo la socodkooda. Inta hadda arki doonta ama daawan doonta clipkaana, waxaan ka codsanaya inay subscribe, share iyo like ba ay dhahaan. Saaxiibayaal, maanta waxaan inoo hayaa barnaamij ka hadlaya timaha. Barnaamijkaas oo isugu jira rag iyo dumarba. Dhammaanteen timaha waan leenahay, hase ahaatee waxaa jira cilado timaha ah oo asxaab badan ay aad uga cabanaysa, rag iyo dumarba. Raggii waxay sheegayaan timaha bidaar inay ka gelayso, inay jajabayaan, inay toxob yeelanayaan timihii oo salkooda ay toxob, waxa toxobta loo yaqaanana Soomaali ahaan toxob baa u aqaan, laakiin waxa cadcad ee timaha gala oo xagga hoose ee madaxa ah. Waxaasna waxaa keena madaxu markuu qofkii in badan shaambooyin kala duwan iyo waxyaalo kala duwan uu ku dhaqo, inuu madaxii noqdo mid qalalan, islamarkaana soo saara, maxaa la dhihi jiray, wax cadcad ah oo madaxa gelaya. Marka asxaabay, maanta waxaan inoo hayaa treatmentigii oo gurigaaga yaala ama, maxaa la dhihi jiray, sidii aa uga hortagi lahayd timahaaga inay jajabaan ama inay nafaqa darro jirto oo tintii nafaqa darro darteed la jajabayso, ama in toxobta ay gasho oo ay noqdaan timo hoostana aan kasoo baxayn, intii kugu taashayna midba mar soo go'ayo. Marka barnaamijkan rag iyo dumarba uu ka dhexeeyaa, si qaasa ragga, wiilasha ama ragga sida loo yaqaano qaarkood, dhalinyarada hadda da'yartaa bidaar baa wada galaysa. Marka waxaan noo hayaa barnaamij gurigaaga aad ka heli kartid, timahaagana aad ku treat garayn kartid. Bal aan isla aragno. Ani waa jitaabiyey, asxaab badan aniga asxaabteeda ani way jitaabiyeen, waana isticmaalaa. Halkan waxaan ku haystaa waa saliid qumbe sida loo yaqaano. Qumbe waa wada garanaynaa waan u malaynayaa, ama coconut sida loo yaqaano. Way fariisatay, meeshan joogaa qabow aniga. Marka way fariisatay, way caddahay, waa dhagax bay noqotay. Taas meeshaasay ku jirtaa saliidda qumbaha la aad bay u fiicantahay timaha, tayana way siisaa, toxobta way ka saartaa, aad bay u wanaagsan tahay saaxiibayaal. Anna waa isticmaalaa, idinkana waa isticmaali kartaan. Waana saliid dabiici ah, dhulkeena laga helo oo lagu sameeyo, wax kiimikaada kuma jiraan, waa saafi, waa sidii lagu soo shiiday baan anaga ku iibsanaa. Meelo badan oo wadankeena kamid ah, Kismaayo laga keenaa, laakiin meelo badan wadankeena kamid, meel kasta waa lagu iibiyaa, waa heli kartaa haddaad dalbatid. Way jirtaa iyadoo oo lasoo jilaatay, laakiin tan anagu jirgaamaan ka shubanay oo kaga iibsanay dad keensaday. Gobolada Puntland oo dhanna waa laga helaa iyo Soomaaliya oo dhanba dhammaanteed. Sidoo kale halka waxaa noogu jira xabad ukun ah ama baad sida loo yaqaano. Ukunta sidoo kale waxaad heli kartaa teeni caadiga ahayd oo qofkii digaag haysta, laakiin tan hadda anaa soo iibsanay waa tu la bacrimiyey, waa kuwii la keeno wadanka la keeno. Sidoo kale halka waxaan ku haystaa xabad basal ah. Basashu waxay aad iyo aad ugu fiican tahay timaha, gurigeennana waa laga helaa. Soomaali haddana waxaan rabnaa inaan wixii isticmaalno, haddana waxaan ka cararaynaa waxa kan la yiraahdo basashii ur bay leedahay, kan bay leedahay. Basashii ur bay leedahay, laakiin timahaaga way jajabayaan, way kasii darayaan. Dee see baad ku gaari kartaa in timihii jajabkii iyo inay kaa cararaan iyo waxaasoo dhanba? Basasha ayaa waxay samaysaa tinta hadday toxob leedahay, toxobta waa kaa qaadaysaa. Basasha tinta way soo saartaa. Annakaa jitaabinay, idinkana jitaabiya, bal ilaa arka saaxiibayaal. Timuhu hadday kaa fogaadeen, basashaasaa lasoo shiitaa. Laba wiigi haddaad laba jeer ku dhaqday ama saddex jeer, oo xaqiiqo ah in timahaagu ay israacayaan, ay noqonayaan. Haddii hoosta ay ka go-ayeen, hoosta go'itaanka way ka daynayaan. Hadday korka ka jajabeen, jajabka way daynayaan, wayna isu soo raacayaan. Marka ana halkaa xabo baan hadda tusaale ahaan tusay, laakiin laba xabaan soo shiidanaya haddii Ilaahay yiraahdo oo basal ah. Sidoo kale halkan waxaa aniga igu jirta aan isticmaalaa bahasha loo yaqaano after shampooga. Waa mixir tantayadoo isku jirjidhaa, qudaar badan bay ka samaysan tahay, laakiin toonta mida la yiraahdo aad u isticmaalaa, laakiin tan hadda tana way anfacdo, waan isticmaalaa saaxiibayaal. Sidoo kale cilada timaha rag iyo dumarba inaga jartay waxaa weeye shaambooyada lagu soo sameeyo wadamada kale oo aan madaxeena ku dhaqayno. Weliba gabdhuhu markastay ku dhaqaan, raggu waa ka maarmi karaan. Ninku maalin kasta madaxiisa wuu dhaqaa, inta badan uu iska furan yahay. Bahashaana ku filan after shampooga intuu soo gato inuu subax markuu sii baxayo uu ku dhaqdo, taasaa anfacaysa. Sidoo kale anigu kuma dhaqdo shaambooga timaha oo waa ka daystay, sababtoo ah jaja badan bay iga keeneen, timaha way iga qalajinayeen. Waxaan isticmaalaa saabuuntaas loo yaqaano saabuun dhagaxda ama saabuun marista. Timahayga markay saliid leeyihiin waan kusoo dhaqaa. Markaa kusoo dhaqo oo aan soo nadiifiyo basashaan hadda waan soo shiidaya saaxiibayaal. Sida aan u isticmaal, sida after shampoo oo kale aan u isticmaalaa. Markaan soo dhaqo madaxayga oo soo hagaajiyo kadib ayaan isticmaalaa. Haddii adigu aad diidaysid inay basashu kaasii urto oo ama aad diidaysid suuq markaa u baxaysid, waxaad samayn kartaa 30 daqiiqo ka hor inta aadan timahaaga dhaqin baad marinaysaa, bac baad la gelinaysaa.
Ukuntaas iyo maxaa la yiraahdaa iyo ukunta iyo basasha. Marka hadda isku darayna ukunta iyo basasha. Waxaan noo soo shiidayaa, maxaa la yiraahdaa, basasha. Saaxiibayaal, wax yar soo noqdo wanaagsan. Waatana saaxiibayaal, waa soo siiday basashii, basal cad bay noqotay. Waa arki kartaan biyaheeda, leerkan aad buu ugu badan yahay telefoonka. Intaasaan kasoo saaray, laba xabaan soo shiitay anigu. Insha Allah waxaan sameynayaa hadda ukuntiina waan jebinayaa, waa isku darayaa labadooda se isku noqonayaan iyo qaabka in yar. Balbas waan soo jebiyey ukuntana. Waatana saaxiibayaal, xabadii baadka ahaydna waan soo jebiyey. Hadda waxaan isku qasayaa ukunta. Ukuntaan soo qasanaya marka hore, kadibna waxaan sameynayaa basasha ayaan ku darayaa. Daawasho wanaagsan. Wada saaxiibayaal, ukuntii baa hadda gaar u qasay oo arkaysaan. Ukunta marka la qaso saas ay noqotaa. Hadda waa taqaanaan kulligiinba. Hadda ukuntii waxaan isku darayaa iyo basasha, say isku noqonayaan iyakana aad aragtaan. Daawasho wanaagsan. Labadooda ayaan dib iskugu qasayaa. Waa kuwaasa saaxiibayaal, labadooda waa isku qasay, saasay noqdeen. Timahayga hadda ani waan soo dhaqay already. Waxaan rabaa inaan after shampoo ahaan u isticmaalo shaambadan hadhow. After shaambahan markaan hadda ayaga aan isticmaalo tan 30 daqiiqo kadib after shampoo baan timahayga marinayaa. Tan biyo cad baan kusoo dhaqaya, after shampoo yar baan timaha marinaya, waa ka dhaqayaa. After shampoo wuxuu ku siinayaa caraf tan, laakiin xoogaa ur yar bay leedahay. Urka yar ha dhibsanina, caafimaadkiina ku jira. Soo jitaabiya feedbackeeda insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan commentigiina ka akhrisan doono waxa aad kasoo heshaan markaad jitaabisaan. Saliidaasna waa saliid qumba. Saliid qumbaha la ogaado, way wanaagsan tahay, madaxa way u roon tahay, timaha way u roon tahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogan doontaan, rag iyo dumarba. Timahaaga nimanka haddii ay kaasii cararayaan, waa kaga hortegi kartaa basasha oo laba jeer aad shiiday wiigii. Haddaad ukun marsan karin, nimanku way neceb yihiin, maxaa la yidhaahdaa, ukunta, laakiin basashood gurigaaga laba jeer xaaskaaga tiraahda ii shiid wiigii aad marisid madaxaaga, waxay soo celinaysaa timahaagii quruxdoodina way soo celinaysaa, jajabka waa ka saaraysaa, waa kuu soo saaraysaa haddii ay meesha ka dhaqaaqaan timihi ama ay kuu soo celinaysaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabteeda qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah in feedback aad ii soo celin doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaal, subscribe iyo share iyo like badhaha. Aad baan idin salaamaya, aadna waan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyada kale caafimaadkan insha Allah waa inoo soo wadaa. Khayr baan idin rajeynaya iyo caafimaad dhammaantiin.